Gudoomiyaha gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi oo warbaahinta dowladda si gaara ugu waramayey ayaa ka hadlay dab muddooyinkii u dambeeyey ka kacayay goobo kala duwan oo ku yaala magaalada Berbera, sida xeryaha adhiga oo maalintii shalay uu dab ka kacay, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Diyaawadiin maanta shirkan jaraa'id waxaan u qabtay baryahan dambe waxaa magaalada ku badan dabka meelaha gubanaya oo u badan had iyo jeer agagaarka xeryaha, inta u badan xerahan xoolaha lagu xareeyo. Shalay waa ogeedeen oo hatii dee xerada agteeda gubatay. Mar waloo meel gubato oo loo gurmadana dee kharash iyo dabdemis iyo shidaal iyo dee biyaba way ku baxayaan. Haddii Ilaahay naga badbaadiye khasaarihii kale.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil oo hadalkiisa sii wata ayaa shacabka magaalada Berbera ugu baaqay inay ka taxadaraan dabka xilliyada xagaaga ee dabayshu ay dhacayso.
Waxaan maanta doonaya inaan fariin u diro dadweynaha ku dhaqan magaalada gudaheeda oo aan doonayo inay ka taxadiraan dabka. Dabka waxa weyaan xilligan aynu taagannahay Berbera waxay leedahay waa dabeelaha ka dhacaya oo waa xilligii xagaaga. Runtii taxadirkeedana uu dabku uga baahan yahay, aad baa loogu baahan yahay taxadirka, lianna waxa weeyaan sigaarka yaree lagu tuuro meel dabkiisu wuu horayaa. Haddii dab meel aan ku habboonayn lagu huriyo waa la mid. Marka waxaan fariintaan u dirayaa dadka waa dadweynaha waxa weeye inay ka taxadiraan waxyaabaha dabka ku keeni karaa magaalada gudaheeda.